Waxaa ka sii daraysa xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan, iyadoo xogaga Xuutiyiintuna ay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion ee ugu weyn Israa'iil ayay weerareen. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa daboolka ka qaaday in garoonkaasi gebi ahaanba ay xiri doonaan, isagoo taana digni ku siiyey diyuuradaha inaysan isticmaali karin. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo sidoo kale Maraykanku duqaymo ay ku hayaan dalka Yaman si loo joojiyo weerarada Xuutiyiinta. Hanjabaado culus oo ka yimid Donald Trump Xuutiyiintu dheg jalaq uma siin, waxaana ay u muuqataa inaysan hadalkiisa waxba ka soo qaadin. Khubarada waxay leeyihiin way adag tahay Xuutiyiinta in weeraradooda laga hortago, sababtuna waxay tahay dhulka juqraafi ahaan ee waddanka Yaman oo ku habboon dagaalka, gaar ahaan dhanka buuraleyda. Laakiin Trump waxaa kale uu haatan carabka ku dhufanaya in Iiraan ay tahay waxa ka dambeeya weeraradan Xuutiyiintu ay wadaan. Si cad ayuu u sheegay xabad kasta oo ka timaada Xuutiyiinta in loo fasiran doono in Iiraan ay ka timid. Iiraan arrinkaasi si adag ayay uga hor timid, waxayna sheegtay Xuutiyiintu inay ka madax bannaan yihiin, awaamiirtoodana aysan qaadan, isla markaasna si madax bannaan hawshooda ay u wataan. Laakiin kama daadigin hadalkaasi Donald Trump, oo wuxuu kordhiyey xitaa markab dheeraad ah oo ciidamada in loo soo diray gobolka Bariga Dhexe. Duqayntu way socotaa, xaaladuna way adag tahay, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Xuutiyiintu ma ciidan Iiraan leedahayba? Ma ayaga toos uga amar qaataan? Maxaase ka jira eedaamaha Maraykanka? Xaaladdan maxay ku dabayn kartaa? Maxaase lagu ogyahay kooxdan lakadka ku noqotay quwaddii adduunka ugu xoogga badneed ee Maraykanka? Xogahaas oo idil ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Dowladda Maraykanka ayaa weli wada weeraro ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen, waxayna dhaawacday, dishayna dad, waxyeello weynna way geysatay. Hase ahaatee, waxaa muuqata madaxweynaha Maraykanka ayaa amar ku bixiyey in ololeed duqeyna lagu qaado waddanka Yemen oo ka dhan ah Xuutiyiinta. Ilaa ay haddeertaan dadka dhintay 53 ayaa lagu sheegay, iyadoo madaxweyne Trumpna uu sheegayo in uu mas-uuliyadda dhabarka u saarayo weerar kasta ay qaadaan ururka Xuutiyiinta ee ka dhanka Badda Cas oo ay maraakiibta la beegsadaan waddanka Iiraan. Iiraan iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa muddo dheer xulafo ahaa, waxa ayna qeyb ka yihiin, sida hadalka loo dhigay, xulafada iska caabinta wadda ee ka dhanka ah siyaasadaha Maraykanka iyo Israa'iil. Si kastoo ay tahay, xaddiga xiriirka u dhexeeya labadan dhinac, Iiraan iyo Xuutiyiinta, ayaa inta badan muran baa ka dhasha. Qaar ayaa waxay u arkaan Xuutiyiinta inay yihiin adeegayaal u shaqeeya Iiraan, halka kuwa kalena ay u arkaan Xuutiyiinta inay yihiin koox saaxiib laha Iiraan, hase ahaatee ka madax bannaan.
Waa gartay. Jawaabta marka Iiraan maxay tahay?
Maalintii Jimcihii, hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, salaada Jimcaha khudbo uu jeedinayey ayaa waxa uu sheegay inuu dalkiisa u baahnayn ciidamo wakaalad ka ah u adeega iyo Xuutiyiinta, in ay falalka ay qaadayaan ay yihiin mid ay ayaga dan gaara ugu jirto, aynan ahayn mid dan ay ugu jirto waddanka Iiraan. Sida laga soo xigtay aaraah badan oo laga soo ururiyey dhinacyada, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ku dhacay baa laleeyahay, sida hadalka loo dhigay, xeridii koowaad. Maxaa yeelay baa leeyahay, Maraykanka wuxuu u arkaa xabad kasta oo ay Xuutiyiintu ridaan inay tahay xabad ay Iiraan soo riday, taasoo laga yaabo in Iiraan ay la kulanto cawaaqib aad u xun, sida madaxweynaha Maraykanka uu hadalka u dhigay. Haddaba Iiraan iyo Xuutiyiinta ma isla shaqeeyaan? Isku gacan miya? Ma gacmaha is haystaan? Mase waxaa jira wax kaloo ka duwan intaasi? Waxaana habboon in arrintan si dhug leh oo qumaatiya in loo fiiriyo.
Waa gartay. Maxamed, bal si kooban, qofkii aan aad ula socon xogagan Xuutiyiinta taariikhdooda, bal wax yar intaynu ku jirna barnaamijka inoo guud mar.
Ansaarullah oo ah ururka Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa marka la turjumo waxa weeye taageerayaasha Ilaahay. Siyaasad ahaan iyo military ahaan ayay u abaabulan yihiin. Waxa ayna soo bilowdeen 1990-meeyadii.
Kadibna waxa ay noqdeen kuwa soo caanbaxay markay xukun ka tuureen dowladdii Cali Cabdalla Saalax 2014-kii, markay qabsadeen magaalada Sanca. Wixii markaasi ka dambeeyey dagaallo ayaa lagu qaaday dalka Yemen. Xoogo kala duwan ayaa qaaday oo ay horseed ka yihiin Sacuudiga oo ay taageerayeen Maraykanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale, lana farageliyey Xuutiyiinta, la isku dayey in xukunka laga tuuro. Hase ahaatee kooxdaasi ayaa ilaa ay hadda waxay gacanta ku hayaan magaalada caasimadda ee Sanca. Wax kastoo dhacayba waxaad moodaa awoodooda in tobanaankii sane lasoo dhaafay inay sii ballaaratay. Mar kastoo dagaal lagu sameeyo waxaad moodaa cuudooda inay sii korayso. Laga soo bilaabo dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday, dagaalka ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza, Xuutiyiinta ayaa waxa ay weerarayeen maraakiibta u raran iyo maraakiibta ay leeyihiin Israa'iil ee maraya Badda Cas. Waxaana hadda moodaa in gantaallo toosa iyo diyaarado aan duuliyo lahayna toosa inay Israa'iil la beegsanayaan Xuutiyiintu, cadaadisna ay ku saarayaan sidai usoo afjar lahaayeen go'doominta ay ku hayaan marinka Gaza iyo dadka Falastiiniyiinta ah.
Waa gartay. Maxaa laga ogsoon yahay, Maxamed, ee taageerada militariga ee Iiraan ay siiso Xuutiga?
Iiraan si toosa oo furan oo aanan mugdi ku jirin ayay u taageertaa ururkan Ansaarullah ee Xuutiyiinta ee hubeysan. Sanado badanna way taageeraysay. Hase ahaatee waxay beeneynaysaa inay si toosa u siiso hub casri ah. Waxaana muuqata hubkaasi ay siisana in lagu eedeynayo in dagaalada ay ku isticmaasho Xuutiyiinta ku isticmaalaan. Xuutiyiintana waxay leeyihiin hubka annagaa samaysana, gudaheenna ayaan ku samaysanaa, wadanka Yeman gudihiisa ayaan ku samaysanaa. Waxa ayna tilmaamayaan in ay yihiin dowladda rasmiga ah ee gacanta ku haysta Sanca. Sancana waxay ka mid tahay meelaha ugu dadka badan waqooyiga galbeed ee wadanka Yeman. Waxa aana sidoo kale ay la wareegeen wixii hub ah oo kayd ahaa ay lahayd xukuumaddii Cali Cabdalla Saalax oo xukunka laga eriyey kadib markay koonfurta u carartay. Kooxdani marka waxa ay dardargeliyeen inay samaystaan hub oo warshado samaystaan. Hubka qaarkiisna waxaa laleeyahay banaanka ay ka keensadaan ama alaabooyinka hubka laga sameynayo banaanka keenstaan. Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in gantaalada Israa'iil, gantaalada Xuutiyiinta ee lagu soo tuuray 2024-kii bishii Juulaay Israa'iil gudaheeda, hal qof ayaa ku dhintay, qaar kalena ku dhaawacmay. Markii baaritaan lagu sameeyey waxay ahaayeen gantaallo diyaarad aan duuliya lahayn oo noocaan ay naqshadeeyeen waddanka Iiraan, waa siday hadalka u dhigayaan Israa'iile. Xuutiyiinta ayaa iyagana waxa ay sheegeen in ay qorsheeyeen weeraradaasna ay qaadeen, Iiraanna aynan wax luga ku lahayn arrintaas.
Waa gartay. Maxaa ka jira eedeymaha ah in dibadda lagu soo tababaray Xuutiyiinta oo tababara ay soo qaataan oo xiriir ay la leeyihiin kooxo kale?
Qaramada Midoobay guddi ka tirsan oo khabiiraa ayaa sheegay sanadkii lasoo dhaafay in Xuutiyiinta ay tababaro ka helaan waddanka Iiraan iyo ururka Xisbullah ee Lubnaan. Xuutiyiintana uma laha awood ay ayagu ku samaystaan hub ayagoo aan gargaar dibadda ah iyo xirfad banaanka ka timid ayna helin. Hubkan casriga ee khatarta ama samaysan karaan. Wadamada reer galbeedka ayaa si kasta hadalka loo dhigay waxa ay ku andacoonayaan in Iiraan ay hub u soo wareejisay iyo teknolojiyada gantaalada lagu samaysto Ansaarullah, Xuutiyiinta dalka Yemen, iyo maraakiibtan cruiska loo yaqaana ee maraakiibta ka dhanka ah. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxayna ku andacoonayaan wadamada reer galbeedka in Iiraan ciidamadeeda ilaalada kacaanka in ay tababaraan askarta Xuutiyiinta, talana ka bixiyaan, talana ka siiyaan howlgalladooda militariga ah. Dowladda Maraykankana waxay ku andacoonaysaa in Xuutiyiinta ay isku dayeen inay hub iyo dayactir hub, qalabka lagu dayactiro, inay ka gateen shirkado ku yaala Shiinaha, sidoo kalena halka ay ka shaqaynayaan cruise gantaaladan loo yaqaana maraakiibta ka dhanka ah oo ayagana Russia laga keenay.
Waxaasoo dhanna waxaad moodaa in ay ka timid markii reer galbeedka iyo Ruushku ay isku waayeen arrimaha Ukraine in ay fursadaasi heshay.
Waa gartay. Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Iiraan iyo Xuutiga ee dhanka diblomaasiyadda?
Diblomaasiyadda Iiraan ayaa inta badan waxa ay martigelisaa saraakiisha Xuutiyiinta. Xukuumadda Iiraan warbaahinteeda inta badan way soo dhoweysaa in kooxdan ay koox muhiima tahay oo iska caabin wata una dagaalamaya xorriyaddooda. Labadan dhinac ayaa si toosa xiriir ooga dhexeeya marka ay timaado arrimaha dagaalka sokeeye ee la sheego ee Yemen ka jira, iyadoo Iiraan ay cambaareyso xulufada Yemen ka soo horjeeda oo Sacuudiga horseed ka yahay. Waxaana lagu tilmaamaa in caalamka waddanka Yemen inuu yahay waddanka qalalaasaha ugu ballaaran ee xagga bini'aadanimada ay ka jirto ama dhibaatada ugu ballaaran ee xagga bini'aadanimada ka jirto adduunka inuu Yemen yahay. Weliba dhinaca Xuutiyiinta ay joogaan. Xuutiyiinta ayaa waxay dardargeliyeen weerarada ka dhanka ah xulafada wixii ka dambeeyey markii la khaarijiyey Qaasim Suleimani sanadka 2020-kii.